Dhegtu yaabtay, dhegtu yaabtay, dhibsama laha oo wadhawa gumeedkan dhaxaba maqlayne. Maxaa dhiilmilaala ah mugeed dhaafi doonta? Maxaa roob mid dhexe da'ay xaqlaho maali doona? Maxaa bele ninkii mudaa ka mugaabsan doona? I arkaay maqlaydani maxay mayd dhalaysa? Maxuu daran bamba, maxuu daran? Magacanagu dhabu muuqan doonaa, magacayagu dhabu muuqan doonaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, bal nabad waartaa iyo nolol qiimale. Intaa dabadeed waxaan maqlayay dhawaq dhegahaygu la yaabaan, laakiin wax dhib lama aha oo waa dhawaq gumeedkan dheexaba maqlayo isma dhaanto weligeed dhehaysee. Balaan dhab ugu dhaadhaco nuxurka hadalkayga. Magaalada Hargeysa oo la geeyey meydkii Allaha u naxariista ee Cabdinaasir Muuse Xadi, kadib markii garashalaawayaasha aan dowladda aqoonta u lahayn, juhuulada isku duubtay ama ku hambaboorsatay dowladnimadeennii ee aan aqoon midnimo iyo aqoon dowladeed iyo aqoon muxuu aha qaran midna lahayn, laakiin lahayd aqoon qaran jeexjeex, cambadhuuq, cambadejin, dameer wadis, kaba caseeye iyo wax lamid ah, iyo haddii lay ku reeya kawaanleyda dowladdeennii ku hanta toobsatay. Inkasta oo aanan ku eedaynaynin intay maqleen taladaydii ayay weydaarteenoo int markii aan la talinaya ka horba ay dhiibeen maydka, oo aanan ku eedaynaynin oo aan ogahay inaysan aqoonna lahayn, cid la talisana lahayn, oo kuwa meesha haya iyo kuwa la taliyahayba ay yihiin nalash nalash. Maxay ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa? Naaso iyo bushimo midnaba ma lehe. Haddana dhacdadii markay dhacday kadib, Hargeysa markii la geeyey, maxaa dhacay? Dhawaq gumeedkii aynu naqiinay baa dhacay. Waar maxaa tidhaahdeen? Ee ilbaa laga baduujiyey, ilkahaa laga jebiyey. Isagoo dagaalamaya ayaa ilkuhu isdhaafeen. Wuu dagaalamayay, waxaana ku garanay ilkaha isdhaafay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War yaahe, war waad mahadsantihiin. Ilmaada waxay yidhahdeen 3 maalmood baa tallaagada laga baktiiyey. Yaa kuu sheegay 3 maalmood tallaagada laga? Allow doqoni, allow doqoni, been xun waayo nacasaysna. Haye, dabeete wararta haddaydaana dhihina waa lagu dhuftay, oo weliba waxaa lagu dhuftay intuu meydka ahaa. Dee waa intaan idinka filaynayo, wax dhiba ma laho oo dhaqan baad waxa u leedihiin. Oo aniguna waxaan ahay ninka idinku macallinka ah ee idin yaqaana oo igu wallaahiya. Haddaadba intaa hambayseen dhawaqii walaalkay waa khaniisoo waa lagu dhuftaa, markii lagu dhuftaan aniguna dhididaa oon iska tiraa afkii lahaa iyo mabaadi'dii ku dhisnayd iyo siyaasaddii noocaas ahayd ee sidaa lagu korinayey, haddayba intaa noogu sintay oo aanay dhihin waa lagu dhuftay meydka, oo weliba isagoo meyd ahaa lagu dhuftay, oo markii hore lagu dhuftay ma aha, hadda markii meydka uu noqday 3 maalmoodoo tallaagada ay ka baktiisnayd markii uu bararay baa lagu dhuftay haddaydaan dhihina, waraadeer waad wanaagsantihiin oo dhawaqiinu dee wadataynu gelanayn. Afkii lahaa walaalkay waa khaniis, markii lagu dhuftaaba aniguna dhidinayaa dhawaqaas. Intan iminka aad tidhaahdeen waradeer waa idiin bannaan tahay de, oo wixiinii wey waynu ku naqaanaa. Siyaasadda beenta lagu dhiso, doqonnimada lagu dhiso, abaagadhanimada lagu dhiso, munaafaqada lagu dhiso, cuqdada lagu dhiso, jirada lagu dhiso, jaahilnimada lagu dhiso, dhaqan baad u leediin. Dhaldhal dheguhuna ma yaabine, waa dhaqanka kiina. Dhandhandhandharan muusig inaan idin raacino baaban iminka doonayna inaan idin laxamayno intii aad lahaydeen idinkaaba wax ka dhigaye.
Inaynu laxan idiin saaro waleeyo biley yaa gowsaha isdhaafo isagoo legdamaya cin inaan weliba muusig idiin saaraanu doonayno. Isha laga rido gowsaha jabay iyo danka midigta dhan dhan aradhan oo ceega lagu dilay dhandha. War waanu idin laxamaynaa weliba haddaadan intaa nagu dhihina, intaas haddaydan nagu dhihina, abaal baynu idinkaga haynaayoo dhaqankiinaynu naqanayo. Waa lagu dhuftay meydka oo weliba isagoo meydha lagu dhuftay haddaydaan dhihina. Waryaaraheen, war markanaad ugu wanaagsanaydeen, waa markaad ugu wanaagsanaydeen abad waxaad sheegtaan ilmaha baa gabdhow. Intaasana iyaga ugu gudbayaa. Ee adigu markaad tahay Soomaali ma yaaban tahay? Yaab ma ku hayaa ad leedahay waryaahe, war nimanku waa kuwii qofkii tagaba toobadkeen waad gaalowday dhihi jireen. Fanaaniinta Xamar ahda waa kuwii xirxirayay. Maxaa maydkan galay? Su-aashaas isweydiinaysaa. Waad yaaban tahay soo maaha? Ninkaa dabageyn kara haddaba kula joogay, ha wareerin, ha wareerin. Inta islo Daahir, islo Socdaal, islo Abtidoon joogo waaye arag oo dadkan yaqaano oo dhaqanada kale yaqaano oo hadallada kale yaqaano oo lahjadyahan ah intaan joogo, haba wareerin, anaa kuu macallin oo kuu sheegaya. Sidaa aad og tihiin aan idiin warrama, waxaanoo dhan waxay yihiin baan idiin sheegaya. Dab baa baktiyey, dabkii baa gaas lagu shubaya, anaa idiin sheegayey. Dab baa sii baktiinaya oo loo daydayaya gaas. Sidaad ogtihiinba 1991-kii waa kuwii nimankani ay yidhaahdeen dalkaynu kala goynayo, Somaliland ibnu Ingiriis ibnu jasiirad la sameeyo, Ingiriis macmalaho uu soo raaxiyo Soomaaliya ku dhejiyeeyo baynu leenahay. Dee 35 dowladood baan aqoonsaday oo dee laba jamhuuriyadood baynu, laba jamhuuriyadood isku darsatay baynu. Aniguna waa aniga xujada lacag imid ee iri warbal calankii aad xorriyadda ku qaadateen sheega. Dee waa kaa buluugga ah. Hadda kii buluugga ah ana haystaa laba jamhuuriyadood oo hal calan ku wada qaadatay xorriyad, bal ii sheega. Dee wariga ahayn wallaahi nabigi waa la iscay ilan waa wax waalanay xaggaas ha nabigaaga iyo ilaahaaga iyo rabbigaaga. Ilaahay bay markaa ugu noqdaan cay iyo diinta iyo nebiga, ilan dood maangal ah lama iman karaan. Halkaa markay marayso waxay waayeen dood dalka lagu kala goyn karo. Ilaan waxaan rabaa inaan xayndaabka wax lagu kala goyn karo waa in lagu dhex jiraa marka wax la kala goynayo. Bal mathalan dadku inay kala diin yihiin, xataa hadday kala madhab yihiin oo shiice iyo wax kala yihiin, wax kala taba noqoto, dad wada isku diin ah oo isku madhab ah oo sunniyiin ah waa kow, dad isku midab ah oo aan kala midab ahayn, dad isku suurad oo garanaysa markaad aragta inay wada dhasheen, ka soo gudub, dad isku dhaqan ah, dad isku af ah oo haddana hal calan ku wada qaatay xorriyaddii. Day hadda intaasi markay taagan tahay wax allaale iyo wax qodob ah oo lagu kala goyn kara. Shalay markii Ingiriisku halkaa ka baxayay, Talyaaniguna xaggan ka baxayayna, aan istaagin oo aan dhihin annagu calankaasaan leenahay oo aan meel istaagin. Marka waxay waayeen yani xayndaabkii dal lagama dhex heli karo wax dalkii lagu kala shuruudaha lagu kala go'ay meesha way ka baxeen. Dabeetana maxay sameeyeen? Xaggay wax ka dayeen? Waxay wax ka dayeen waa tan hadda taagan meesha ay ka timid baan ayaan kuu sheegaya. Laantan ama mirahan maanta aad arkaysaan ee zajarat alzaquum ka baxay ee haddii ay ku reeyeen dhadhanka xun leh ee ciyaarta doqon doqonka ah, liidka ah ee aad yala yaabantihiin, ee shalay iyagoo ninkii yimaadaahi toobaduu ka tagay ha tooba keena shahaadada ha qirasho ha u gaalooba ay lahaayeen xataa fanaaniinta. Maydkan maxay uga daba ooyayaan? Dowladda Soomaaliyeed buu shaqaynayey, wuxuu u shaqaynayaa wasaaradda gaadiidka iyo duulista. Ninkan maxaa galay? Intaa is weydiinaysaa kaa doonayana kaa dabageeyey. Intaa markay haddaba markii waayeen, xaggay wax ka dayeen? Marka waxay wax ka dayeen waxa la yidhaha waa nala dilay, waa hee nala dilay. Haddana doodii Daahir Socdaalaa jooga, yaa idin dilay? Ilaa Daahir Socdaala nool, yaa Hargeysaan jooga, yaa idin dilay ii sheega. Ma koonfur baa idinku soo duushay oo koonfur duulaan ahaa waqooyi ku duushay?
Ma qabiil la yidhahda Hawiyaa soo duulay? Ma qabiil Daarood la yidhahda idinku soo duulay? Ma qabiil Jareer Weyn la yidhahda idinku soo duulay? Ma qabiil Raxan Weyn la yidhahda idinku soo duulay oo koonfurka yaa idinku soo duulay? Question markaan dul saaray. Diin caygii bay haddana galeen. Hal naga tag Ilaahaaga iyo nebigaaga ayuu intaasi ka adag yihiin. Yah, Ilaahay kuuma jeedo, waxaan u jeedin iyagu waa iska waa cay. Ilaahaaga iyo nebigaaga iyo rasuulkaaga iyo rabbigaaga iyo waa waxa intii bay mareen. Ileen uma hayaan su-aashaydii, dood uma hayaan, uma hayaan dooday uga jawaabi karaan. Yaa idinku soo duulay? Dee rajiimkii Maxamed Siyaad Barre, rajiimka Maxamed Siyaad Barre oo ahay, ciidamadeenu afar bay ahaayeenoo waa asluubta iyo booliiska iyo militariga iyo muxuu ahaa NSS tay ahaayeen. Yaa idinku soo duulay? Yay ahaayeen? Yay ahaayeen? Qolomay ahaayeenoo ma koonfur bay ahaayeen? Afarta laba waxay ahayd Isaaq oo Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo Jaamac Yare oo booliiska iyo asluubta kala haysta oo labaduba dagaalama. Asluubtu waxay u tababaran tahay laba: inay xabsiyada ilaaliso iyo inay dagaalanto. Booliiskana waa sidoo kale, daraawiishuu leeyahy. Qaybihiisa waxaa kamid ah booliiska qaybo dagaalamo oo weliba militariga ka halisaysan oo daraawiish la yidhahdo. Soo gud ayadana wax waa loo waayey. Xaggee la aaday marka? Waxaa la rabaa in la iibiyo marka sabab dalkan lagu kala goyn karo oo shardi laga dhigi karo oo maangal ah oo xayndaabka lasoo geliyaa la rabaa. Waa nala dilaydina meeshii tiyay ku mintideen marka waa nala dilay, annagana lama hor iman kara. Marka iyay kula noqdeen dadka ay haystaan bay kula noqdeen markaa oo ay qabyaaladda ku haystaan bay kula noqdeen. Ilaan caalamka wax laga iibin kara iyo wax annaga oo dadkii Soomaalida nagala iibin karaya meesha kuma jiraan, xayndaabka kuma jiraan, adduunka lama aadi karaan. Dadkoodii bay kula noqdeen marka shacabkii ay haysteen. Waa maxay qabsashada aan sheegaya? Qabsashada cuduudaho lagaa xiro uun maaha, caqligoo lagaa qabsado oo lagaa dilaayay waa qabsashada ugu weyne, weliba ku gumaysa. Laakiin cuduudana way ugu dareen oo lama dhihi karo war waxaani maangal maa. Wax rag badan baa u xirxiray. Waxaana noo sheegaysaani maangal maaha. Qofkii yidhaaha ee xigmad la yimaadahay waa xarig. Waxaa keliya oo xigmad meesha ka ah, walaalkay waa lagu dhuftaa. Markii lagu dhuftaan anigu inaan dhididaya farxad aawadeed waa taageeraa. Waxaa ka xigmad ah Islaamku waa gaalo, gaaladuna waa Islaam, diimuhu waa isku mid. Waxaa ka xigmad ah waxaad arkayseen iyo waxaa ka xigmad ah munaafaqada, beenta iyo fataalnimada loo kala fataalaya dadka Soomaaliyeed. Dabeetana seetaa loo iibiyey in la falaqodo. Laftani ma garanaysaa? Laftani de waxa weeye waa gahayg. Laftani ma garanaysaa? Waa laftani uu leeyahay. Laftani waa Ciise Muuse. Laf daanyeeraa lasoo saaraya, dhulka laga soo saaraya. Walaa Ciise Muuse iyo nebigiina mid dacwaa lasoo saaraya. Waa ninka kan ma garanaysa? Waa dheeg, waa dheegtiisa, waa cidagale. Wuxuu arkayaa waa yaa iibinaya. Marka munaafiqiinta aan rajada ka lahayn inay dal Soomaaliyeed oo dhisan oo midaysan in ay madax ka noqdaanoo ay ka dhistaan oo ay ka dhergaan oo ay meel wax ka dhigtaan waa dhisaya waxa oo Muuse Biixi iyo de waxaan aad arkaysaan imika Faysal Fataal iyo ina Waran Cadde iyo dabeetana intaas markii la sameeyey lafihii intaasaa la qodayey sida loo walaahi laf waxaa lasoo saaraya madaxa dacwo. Markaasaa leeyahay waa hor jecel. War madaxan ma garanaysa? Walaahi bilaahi tallaahi aryaahi waa kii sagaalle, ma garanaysaa? Waa kii sagaalle. Mar magacyadii xataa dhamaaday. Waa kii 15 le. Arkani waxaad ka garanaysaa yalow yalowdii siday u socotay. Lafihii waa soo dhamaadeen. Dadkii in laysku diro oo ay dadkoodii kula noqdaan oo ay ka dhaadhiciyaan inay cadow yihiin dadka Soomaaliyeed dhibaateeyeen bay marka waxay ka dhigeen sabab lagu kala go'i karo. Taasaa la doonayaa in lagu iibiyo. Soo socotay dadkaas markii ay uga guulaysteen isku dirkii inta yare ka badbaaday iga daayo intii badnayd markay taa ka dhaadhiciyeen ayaa waxaa nagula dayay annaga oo dadkii koonfureeda wax kala garanaya ah. Qabyaalad nagulama qabsan karaan annaga marka, ilaa isku qabiil mayne. Dabeetana maxaa la sameeyey? Inaan dadkaas reer waqooyiga dhibaatayno si ay noo sii nacaan. Isaaqaan sheegaya inaan dhibaatayno baa nagula raadiyey. See nagula raadiyey? Dekadii Berbera haddaad xasuusataan, Ninka la yidhaahdo Cabdi Cali Faarax, ninkii Mursaday, markabkiisii waa kii Yaman markii holacu ka dhacay, waa kii dadkii Soomaaliyeed iyo qaar xataa Etoobiyaan ah iyo Yaman qaar ah waa kii ka soo qaaday. Waa tii dekadda ay soo istaageen Berbera. Wixii ka dhacay waad weyde. Axmaaroy soo deg, Tigrayow soo deg, Orayoy soo deg, Oromoy soo deg, Yamanay soo deg, dee Somaliland adiguna soo deg. Dadka reer koonfurku soo degi maayaan. Maxay tahay ujeedadu? Waa inaan inta dadka reer waqooyiga colaad u qaadno aan ku dhibaatayno koonfurta. Intaasay inaga dooynayo kuwan dadka ay haystaan intaa ma garanayaan. Dad garan kara maaho. Qabyaaladii baa lagu haysta. Qabyaaladu caqligay dadka ka qaadaa, cagaha caqligay soo dejisaa, soo dejisaa, soo dejisaa, jilbahay dhaafisaa, cagahay kaa gelisaa. Ma garanaysaa? Ilaa iyo cagahay caqligii geeyeen. Dabeetana intaa waan kici weyne. Haddana waxaa ila weynu ognahay, waa sii dhaafnay Laasacaanood. Dib u xasuusa haddana dadkii roo koonfurka ayaa joogay raxanweynka ugu badnaa waa kuwii tarxiilay. Haddana wataad ogeydoo hooye iyo ilmaheed 4 bilood ilmo jiro hooye ay caano u doontay waqti ina Kahin aad ogeydeeno iyo waxii joogay oo dhani waa kuwa aad ogey, waa qoladan waxan ay dhisayaan. Dabeetana waa tii ilmihii dhinteen, waad ogeydeen Laasacaanood. Waa tii hooyooyinka iska ooyeyeen meesha Jareer Weyn iyo haddii la raxan weyn iyo waad ogeydeen. Waa tii ay ka faa'iidaysteen muxuu ahaa reer Puntland. Walaal kaalay, ay laftirkooda waa xarfaan. Ay laftirkooda Cabdi, ninka la yidhahdo Cabdi wuxuu ku hadlayay waa ninkii ogaa, ninka la dhihi jiray magaciisa ii sheeg, Cabdiwali Caligaas. Laakiin dhib male, jaaniskaas kubaddaas ma aysan khasaarin. Waa kuwii soo dhaweeyey. Xaq waa sharaf wey, sharaf waa ka faa'iidaysteen fursaddaas. Dabeetana maxaa dhacay? Maxaa la rabay marka? Dadka noocaa sameeyey yihiin waa Isaaq inaynu annaguna Baydhabo iyo Xamar iyo koonfur inaan cagta marin. Waa yeeli weyne, waa socon weyse. Ka soo gudub. Waxay soo socoto oy soo socoto oy soo socotaa maalin arrintaanu meesha ka timi waan ku barayaa. Marka waxay ka timi maalin dhoweed waa mid kale aan kugu daro. Ma xasuusataan ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo inay inta israaceen Muuse Biixi iyo arrin Abay ka dambeeyey weelalahaa ee Jabuuti la isugu tegay, heshiiska lagu soo galay? Heshiiskaas muxuu ahaa mataqaanaa? Labadani laba xariif oo waxay ahaayeen laacibiina. Waxay yidhahdeen, dhegeysta, dadka heshiiska la soo galay waxaa kamid ahaa in wax badan loo fasaxo, muxuu ahaa, laakiin dadka laysu fasaxo, in wax badan iyaga loo fasaxo, iyaguna dadka Soomaaliyeed ay isu fasaxaanoo dhallinyarada reer Hargeysa, reer Burco iyo reer Berbera in dadku isdhexgal sameeyo, kubadda la isla ciyaaro, Xamar ay aadi karaan kooxa kubadeed, Hargeysoo kale, Burcoo kale, Muqdisho, inay isla dheelaan. Dadku wixii loo sheegayay inaanay meesha jirin bay markaa ka daba tegayaan. Mogta raaxibnimadaas fiiri. Markay Hargeysa yimaadeen bay markaa isweydiiyeen, waniyo dadka de waynu kataanu kala dilaynayo, dee la wada weydeen. Hadday dee isu tagaan, sow dee waxaan qar xataa noqon maayaan, qar xataa qabataa eberka ya sow dee wixii lala garan maayo, gubataa noqon maysa arrintii. Waxaynu dadka kala dhicinay, waxaynu dadka balaayadii aynu isu gelinaynay iyo munaafaqadii iyo fataalnimadii tosaalkaa ku fashilmi mayno oo dadku dee inaan waxaniba aanay jirin arki maayaan. Haa, war waynu ka baxnay. Waa tii ay ka baxeen. Halkaas waxaa markhaati kaaga ah dadkan ay haystaan iyaan maskaxdooda furmin, yaysan xaqiiqda fahmin. Been ku dhura jadiidiin. Marka in la jadiidiyaa la doonaya. Marka see marka loo jeedinaya? Maalin dhawooda waxaa dhacay. Marka waxaan rabaa, moogtahay, inaan silsiladan taxan inaan ku fahansiiyo, inaan fahansannahay, inaan u sheego inaanayna marsiin karin, dadkana aan u sheego gudhooday fahmaan. Soomaaliyeed iyo kuwan ay haystaan bay caqliga ay ka dileen, curyaanka ay ka dhigeen. Kasoo gudub inaan qofku isweydiinin, warbal go'istan horta maxaa kugu jira? Dalkan weyne Somaliland ayaa iskale. Waxaan la sheegaya maxaa kaloo inan yaroo waxaan arkay leh, war maxaa noogula dhigi waayey intan aad noo dhigteen maahe in Majeerteen la dilay, in ceelasha loo sameeyey, in Hawiye la weeraray, in meel walba dagaalka, in kacanka waxaan ahay, maxaa noogula dhigi waayey? Waa tan, waa laydin gumaaday, waa laydin kufsaday, waa tan uun aad noo dhigteen iskuullada lagu dhigaa, maxaa taa noogu sheegi weyseen? Aad baan ugu mahadcelinayaa dhalinyarada maskaxdoodu furantay ee beesha Isaaq. Waayo, waxaa dhacay marka maalin dhaweed waa kii Muuse Biixe abaagadhayaashii iyo waxay waad ogeydeen maya intaan taasi dhicin horta waa tii wixii ay Somaliland ku sheegi jireen Hareeraha wax yaaceen. Waa tii Laascaanood ay dhihi jireen waa xuduudahay kamid taho yoocada da yoocada. Waa taad ogeydona nimankii SSC waa kuwii cagaha la maraya, baallaha wax yaacsiyay, hubkiina ay kala wareegeen. Beentii la iibinayey waxay noqotay waa shuuqday. Shuuqi iyadoo shuuqsanoo bisteeda ayaa Muuse wuxuu aaday, waa taad ogeydeen, Jibuuti, Addis Ababa. Dabeetana muxuu la soo galay? Dalka inuu bar iibiyo, dalka inuu lughayo iyo adduunkii inuu dhulkii Soomaaliya Etoobiya siiyo. Dadkii reer Hargeysa iyo kuwii reer Burco way kaceen. Dadkii ay waxaan ku shubayeen baa kacay. Marka waarna iibin maysidee, nagala tago de, waa nala aqoonsanaya. Etoobiyaankiina muxuu leeyahay? Aqoonsi. Xataa aqoonsigaasaa dadka lagu haystaa. Aqoonsina ma bal horta marka horena ka fiirsan ku idhaa 50 sano, 100 sannadood baynu doonanay, 50 sano ayaynu ka helnay. Wacyiguna wuu isbedeli doonaa, generationna kala abuurma dawa iska cadday. Dadkii baa kacay. Dadkii haddaba ilaan way kaceene, cudurkiibaa, cudurkii ay ku abuureen baa meesha kasii baxaya. See marka loo jadiidin karaa? Marka dabka see dabka haddana gaas loogu shubi karaa? Horta waxaan aad arkaysaana ismagallada ah ee dadkii Xamar tagay oo xataa fanaaniinta ahaa oo aan dowlad u shaqaynin xabsiyada loogu shubayay oo qaar ilaa imika u xirxiran yihiin, xabsiyada loo geenaye uu ahaa qof ridoobay, uu ahaa qofkii Xamar tagaa. Maydkan waxaanaad arkaysa ay wada ooyayaan, wada dul taagan yihiin, waa dabkii. Dabkiibaa sii baktiinayo, waa gaas kale wey. Waa la dilay, waa la ceejiyey, indhaha laga riday. Nasiibba waabay fiican yihiinba haddaanay dhihin, caqligoodaan dee garanayaa. Maydkii baa lagu dhuftay isagoo af 3 maalmood ba talaagada laga soo saarayoo markuu bararay bay ku dhufteen. Waa dhaqankooda, kama xishoodaan, wallaahi baanay ka xishood. Ma afkii yidhi walaalkay waa makhnuud marka lagu dhuftaa baan aniguna dhididayaabaa ka xishooda? Mayd baa lagu dhuftay, madwaalintiin. Marka waa aljadiidin, wixii baa la jadiidinayaa, wixii baa cirkaa lasii geynayaa. Waa dad kale dilkii, dadkaa la doqmaystay, dadkii dadka ceegaa koowa, dad kale ceego ku hayaanbe. Dadka reer Hargeysa, reer Burco miyaan ceego lagu hayn imika? Waa ceego ay dhaanto in la dhinto. Wallaahi wax Muuse isagaaba laynayay kuwa Isaaq oo Garxajisoo ninkii laynaya maaha. War waxa ayaa dal loo sheegaya. Marka sheekadana waa qarxataa. Waxaan rabaa laba nin keliya inaan wax yidhahdo. Horta waxaan arkayey Muuse oo sida orgi ri inuu abaahiyo doonaya, hadalkiisa lama fahmo, mogta. Muuse waxaan leeyahay, Muusow, haddaad orgiyeyn Isaaq ku haysan karto, dee iyagaaban dad ahayn iskaga hayso. Dalkan hadday ku kala goynayaan, orgiyeyntaada dee ku hayso. Waa meesha dadba nagama jira markaas. Hadday dad yihiinna iyagaa iska kaa dhicin doono. Waxaan arkayey ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Waxaan leeyahay, Faysalow, Faysalow, dadkan aad leedahay jasiiraa lagu leyn jiray, waxbay leyn jireen, fataalkii ka fataali jiray adiga ina Waran Cadde ee soo xirxiri jiray ee jaajuusiintaaba ahaydoo, wallaahi ana ina socdaal ku doonahay, dadka waan kala aqaana. Guri siyaasadeed baan ka ibeeya dhaqan downtownka, adigana waan ku aqaanaa iyo ina Waran Caddaba iyo odaygan haddii la kuro ilmihiisa aan isla kornay weliba ee Salebaan Gaal adaa ka fataali jiray kasoo gudub. Waxaan arkayay kii dabagalihii Dhulbahanta sheeganayay ina Koore oo hadlaya. Isaga waxba oran mayno oo dabagale waa saxaro, waa xaar. Xaarna hadduu uuska soo dhaafo oo uu daba soo maro, bulaacad buu ku dhacaa. Annaguna bulaacad mihinoo kelmad wallaahi baynaana oranayna iyo bilaahi, sababta oo ah bulaacad ma noqon karo. Waxaan leeyahay saxaroy, ilaan dabagale waa xaare, waa saxaro dabagale. Markaa dabagale intuu ku dhex jiro uuska buu qiimo leeyahay. Waad soo dhaaftay oo dabadaad dhaaftay, nagu dhici maysid oo haddii la ku bulaacad ma nihine, halkaagaa soo ur keliya. Waxaan ku leenahay uf. Intaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa noo kalay badambe.